Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal.
Xoolo wax ma samaysiiyaane, inaynu kala sabirro oo tolnimo ku kala sabirro, sidaa aynu maaragtay u nooga sabirteen inaad maaragtay annaguna maaragtay aanu wixii aanu idinba la qaadnay aanu lagu xukumay horraanteediina aanu haddeer bixinnay, waxa dambena si wanaagsan oo qurux leh aanu u bixinno, wixii kale inoo dhimanna aynu dhammaystiranno, howlaheennana ay noqdaan maaragtay laba qoys oo aan cidina aan ku dhex jirin oo waxay maaragtay ku ballameen iyagu mar walba isugu yimaada kalana qaata. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maarata dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba dhaafo. Hawsha aynu qabanayna uu ajarkeeda iyo miisaankeeda Xasan.
Waxaan guddoomay lacag $50,000 ah oo u dhiganta 100 halaad oo min 500 ah oo laga bixiyey diyadii Cabdiweli Xuseen Caarshe oo ay bixisay qolada reer Cilmi. Waxaan qodob baan ilaaway markii dhoweyto, aniga Khadar bay dadku naamaaneen. Aniga laftigaygu ama hadda 20 nin oo reer Garbiyaaba halkaa fadhiya, Maxamed Warsamaa fadhiya, Ciyaa fadhiya, ammaanaanay lahayn ma lihi. Waxaanay gaadhin anigu keligay ma gaadhin, mana go'aamin karo. Arrintaa wadajir iyo kala isla garasho iyo ka wada tashi baanu meesha ku gaadhnay. Marka waxa weeyaan maalintii horena waa taan anigu yar afeeftay ee yidhi waar meeshu qoladan markay aan xoolahaanu idinku wareejinaynaa, waar meeshu waa yaro laydha noo yar meel kale aan wax ku kala qaadanno. Waxay la tahay qolada reer Cilmi waxay doonaysay xaq bixin sharafi la socoto iyo sawir, aniguna waxaan doonayey xaqaadasho ammaana la socoto. Marka hase ahaatee dee kolley iyagaa badda keenaye, dee iyana way nasiibsanayaan wixii ka soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta halkan inugu kulmiyey innaga oo tol isu caloolfayow ah, tol isu ciil qabay oo maantana isu caloolfayow aynu ku kulannay. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa raggii juhdiga badan ku bixiyey hawshan inay hirgasho oo ay wanaagga kan iyo quruxdan fiican ay ku dhammaato. Waxaan jeclaan lahaa wasiirkiiba halkaa iga muuqdee inuu xaggan hore yimaado, waayo hawshan lafdhabar buu ka ahaa, hoggaamiyuu ka ahaa, midhodhalkeediina saaka iyo xoolo ka qaadashadeedii ayaa la joogaa. Waayo
Man laa yushkuri nnaas laa yushkuri illah baa qofkaan ummadda u shukriyin Ilaahay
man laa yushkir innaas laa yushkir illaah baa layidhi.
Wasiirka iyo wasiirkii kale ee.
Qofkaan ummadda u shukriyin Ilaahay na uma shukriyo. Wasiirka iyo wasiirkii kale ee maanta aan inala joogin, Yaasiin Maxamuud Xiir, hawsha tan lafdhabar bay ka ahaayeen. Waannu uga mahad celinaynaa, waannu u haynaa mahaddaa. Ilaahay khayr ha kaga abaalmariyo dhammaan intii ka qayb qaadatay ee juhdiga ku bixisay, ee u dhabar adeegtay, ee muddada badan u fadhiday, hantida ku bixisay, fakarka iyo caqliga ku bixisay. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay ha idinkaga abaalmariyo khayr iyo barwaaqo. Annaguna ma nihin dad ilaabi doona dhibaatada aad noogu dhabar adeegteen oo dhibtayadii tolkayana dhex taallay aad dhammayseen. Ilaahay khayr ha idinkaga abaalmariyo. Maanta xafladda tani laba arrimood bay daaran tahay. Waa xaflad xoolo bixin Iyo isqalbixaadh. Xooluhu waxba ma taraan haddaan qalbiga layska sii dayn oo niyadsan oo tolliimo iyo walaaltinimo leh laysugu imanin. Waxaa ka muhiimsan waa yuhuunta iyo isasaamaxa iyo iscafiga. Inteennan halkan wada joogtaa horta dhammaan aynu iswada cafino dhammaanteenba. Haddaynu niyad isu wada cafino, waxa weeye Ilaahay raxmaddiisa waa inoo shubayaa. Waxbaadna uga soo joogteenoo heshiiskii ugu horreeyey maalintii uu dhacay Adhacaddeeye iyo hagagaarkeeda Ilaahay roobkii ku shubay oo loo soo hayaamay. Waa aayad rabbaaniya oo laydin tusayey. Markaad iscafidaan ee isasaamaxdaan ee heshiisaan ee dhibaatada idin dhex taalle xallishaan, Ilaahayna raxmaddiisu idiin furaya. Raxmaddiisii Ilaahay waa inoo furay, mid ka badanna Rabbi waynu ka suganaa, Allah inoo shubo. Waxaan filayaa ilaa caawa inuu ina helayo mid mahiigaani idamka Ilaahay. Ilaahay baan ka baryannaa. Waxay la tahay tii labadii ujeedda ay xafladdani lahayd, mid waxay ahayd kala qaadasho iyo isku wareejin, way dhammaatay. Tahadhay waxa weeye tii islaab xaadhashada ahayd. In badan baa la sheegay odayaashii iga horreeyey 25 sannadood inay colaadda reer Cilmi iyo reer Ciye taagnayd. Maanta waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu halkaa ku gebagabeeyo, aan wax damba dhicin. Annagu waxaannu kollay ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ina kala gaadhay, wixii xaqaad u yeelateen ee la xukumay aannu isku xukunnay, wixii horena waannu bixinnay, waxa dambena waa bixinaynaa ee ku bishaaraysta. Waxaan idinkana xaggiinna idinla jira, war idinkaa dee hadda dhibtu idinku dambaysay. Inaynu iscafinana maanta waynu isugu nimi, waa qodobka labaad. Bal Maxamed Warsame intaan la gaadhin, war reer Ciyow ma iscafinay? Reer Ciyow marka dee Yagoori baabuur ciidanaan ku mari jiray iyo laba baabuure, caawa Yagoori baan u hoyanaya, anaa waxba wadan. Taana ogaada, waa iga ogeysiis. Haddii la yidhahdo Yagoori waa magaaladan ku dhashay ee ku koray ee ku leekaaday. Nin Jaamac Siyaada oo waayeelo anigu aanan aqoonin ma jiro. Iyagaan ugaadhyahanka ka badiyaa, waana i dhaleen, waana haddii ebedkale wada deganin. Marka waa magaaladeydii oo aad iyo aad aan u jeclahay. Berigii hore aan mari jiro oo baabuur watay, wallaahi habeenkii iyadaan u hoyan jiray, anigoo adh caddeeyaan haddana ku soo socday, yacni jacayl iyo niyadaan u qabo. Waxaan leeyahay sida aynu isu cafinay aynu kaga dhabayno, ma kala leexanno, ma kala gabbanno. Waxaynu nahay tolis wada jira oo iskaashada oo wax wada qabsada oo isu baahan oo aan intaa iyo wax la mida toonna kala maqnaan karin, oo garab iyo gaashaan isu ah oo meel ka soo wada jeeda. Waa naga niyad annaga, idinkana waa idinka niyad. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waa dhammaanna dadkii oo dhanna dee waannu wada mahad celinnay nabadoonnada qaaliga ah ee Maxamuud Garaad ee maanta halkan isugu yimi. Shirka maalintii horena halkan waan kaga baaqay. Shirku horta waa shir barwaaqo. Maxamuud Garaadoo heshiiyey, barwaaqadii baynu gelaynaa qabsada. Ilaahayna cirka raxmaddu inooga furaya. Ka baqaysaa miyay jirtaa halkaa? Habeen iyo maalin iyagoo guuraynaya, soo hay-aduhu inooma fura, soo ammaan dhulkeennu ma aha. Waxa weeye oo aannu leenahay xilkaasi idinkuu idin saaran yahay, dadkani waa idin soo eegayaan. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa u mahad celinaynaa, isaga iyo wasiiradiisuba juhdiga iyo sharafta ay ka qaateen shirka kan. Uurxumadiinna la lahaa ama aannu idinku xaman jirree lahaa war Isaaqu iyagaa is heshiisiiya, way naga baxday. Shirkan daacad baad ka ahaydeen, si fiican baad noo heshiiseen.